Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha uga howlgelaya gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada oo ay maalinta berriya ka bilaamaysa kaadh qaybinta codbixiyayaashu. Waxaa ugu horreyna halkaasi ka hadlay Cabdifataax oo ah xubin ka tirsan komishinka doorashooyinka. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka.
Halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan 200 oo gawaadhida Land Cruiserska si ay shaqaalaha iyo agabka u qaadaan. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 30 gawaadhida waaweyna oo guri doona ciidamada iyo agabka. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 1400 oo shaqaalaha goobaha ah ee ka howlgelaya goobaha kala duwan. Waxaa inoo howlgelaya ciidamada kala duwan ee ay inoo taliyayaashoodii hadda ina berber taagan yihiin, milatariga iyo ciidanka biliiska oo ilaa 1000 kor u dhaafay. Waxa aynu ka howlgelaynaa ilaa 350 goobood in ku siman. Waxa ay magaalada Hargeysa gudaheedoo kaliya ay tahay 146 goobood ayaynu ka howlgelaynaa maanta.
Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aanad hadhow isku ciilkaambiin. Maxaa uu ninkan madaxweynihii u yimi waan ka soo hor jeeday. Adigay maanta gacanta ku jirtaa mustaqbalka Somaliland, muwaadiniinta gacantooday ku jirtaa. Markaa si aad u doorato madaxweynahaad u arkayso inuu hanan karo waddankan, inuu hago 5ta sannadoodee soo socota, gacantaada ku dooro. Ta kale waxaan leeyahay iyadana shaqaalahan u dirayno goobaha oo ah dhallinyaro mutacalimiina, habliyo inamaba leh, waxaannu ka codsanaynaa inay hirgeliyaan wixii ay ku barteen maalmihii dhoweyto, wixii aanu barnay iyo sidaannu shaqada u barnay inay uga soo baxaan, inay ilaaliyaan, inay goobta furaan goor hore kana rawaxaan wakhtigaannu ugu tala galnay. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa inay anshaxa ilaaliyaan, inay disbliinkii aanu barnay ilaaliyaan. Dadkay u tegayaan, weliba qolooyinka miyiga tegayaa, waa dad masaakiina, waa dad reer miyiya, waa dadaan aqoon lahayn. Idinkaa aqoon u ah, haga oo markaad suulka u saaraysaan si wanaagsan ugu saara.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay asxaabta kala duwan ee xisbiyada qaranka.
Rin cad mid dheer uga diraynaa dhammaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarka qaatay inay muddada gaaban ee 5ta cishaa wixii ka caasimada aan ahayn ay ka soconayso ka faa'iidaystaan. Caasimada wixii magaalada madaxyada gobolka gobolladana 7da cishaa loo qordeeyey iyaguna ay ka faa'iidaystaan.
Halkan maanta insha Allah sidaa la sheegay gobolkii ugu codka badnaa ee Maroodijeex oo tiradaa la sheegay 350-kaa ayaa hawsheedii ayay noo socotaa. Kaararka la qaato weeye, waxaanu leenahay kaararka qaato ka faa'iideeya.
Dadweynaha reer Burco ama Togdheer iyo Maroodijeex waxaan halkan farriin uga dirayaa in maanta ay tahay mustaqbalkoogii, in maanta ay tahay 100-ka sannadood kaadhkii ay qaadan lahaayeen. Waxaannu jecel lahay inay kaadharkaas si nidaamsan oo sharciga waafaqsan oo aan buuq lahayn ina u qaadataan, qofna aanu lumin mustaqbalkiisa.
Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka shaqaalaha ka howlgelaya gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa loo baxayaa hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Maroodi Jeexba qaadashada kaadharka codbixinta. Waxaan markaa halkan uga dirayaa fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan. Iyaga waxaan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharka ammaankooda ciidamada ka mas'uula kala duwan ee howlgalka ku jira. Ammaanka goobta ciidanka ayaa mas'uulka, nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas'uulka uga yahay ka guto ayuu amran yahay. Taasaan ku boorinayaa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.